Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii afraad 2024, maalin Sabtiya, waxaa ka mid ah wafdi Xamaas ka socda ayaa waxay gaadhay magaalada Qaahira oo ka qaybgalaya markaa wadaxaajood halkaas ka furmi doona beritoole. Israa'iil ayaa cabsi weyn soo food saartay kadib hanjabaadii Iiraan. Hogaamiye Xasan Nasrullah ayaa waxa uu dhaliila waaweyn u jeediyey Netanyahu. Xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza, qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koobaad maanta waxaynu kaga hadli doonaa wafdi uu hogaaminayo ninka la yidhaha Khaliil Alxaya oo ka socda xarakada Xamaas ayaa waxay gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Haddaba ujeedada wafdigan ay u tageen magaalada Qaahira waa wadaxaajood ayaa berrito wuxuu dib uga bilaabmaya magaalada Qaahira, iyadoo aynu ogeyn daawadayaal in ay dhowaan ahayd burburkii wadaxaajoodkii Doha ee dalka Qatar ka dhacay. Haddaba xarakada Xamaas waxay war-saxaafadeedkooda kusii sheegtay in ay iyada ajende u tahay, islamarkaana ay miiska u saareen saddex qodob oo muhiim ah: waa xabad joojin waarta, iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee ay ku jirto marinka Gaza, iyo sidoo kale in la soo celiyo dadka barakacayaasha ah, lagu soo celiyo guryahooda lagu soo celiyo. Xarakada Xamaas ayaa intaa waxay sheegtay in iyada ay waxay miiska la fadhiyeysaa, islamarkaana ajendaheeda kooban uu saddexdaa qodob yahay. Dhinaca kale daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza, sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay, ciidamada Israa'iil waxay geysteen afar duqeymood, afartaa duqeymood oo sababay 46 qof dhimashadood iyo sidoo kale dhaawaca 65 qof. Weli daawadayaal, haddaba waxaa soconaya weerarada iyo bartilmaameedyada ay ciidamada Israa'iil bartilmaameedsanayeen dadka rayidka iyo sidoo kale guryaha dadka shacabka degan yihiin. Haddaba xaalad arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadoo baaqiyo caalamiya ay ku oo weliba ku aadan in xabadda la joojiyo iyo in gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo loo ogolaado marinka Gaza iyadoo ay jiraan ayaa ay kusoo beegmaysaa xaaladda cakiran ee maalin kasta ay reer Gaza ku waabariistaan, islamarkaana ugu gabal dhaco iyadoo la duqaynayo. Waxaa daawadayaal aanu idin xasuusinaynaa in kolley dadka Soomaaliyeed dhammaantood iminka waxaa la bilaabay sidii reer Gaza loogu gurman lahaa, islamarkaana gargaar loo gaadhsiin lahaa. Marka qof kastooba waxaad awoodo, badanka masaajidada ayaa lagu soo qoray lambarada waxyaaba meelaha loogu dirayo. Marka insha Allah ka qayb qaata xaaladda Gaza si markaa walaalaheena dhibaataysan ee la go'doomiyey ee gargaar bini'aadamtinimo loo diiday aynu markaa bal wixeenaasi marka laysku birbiriyo kole wax buran buu noqonaya, iyagana wuxu taraye si loogu gurmado. Marka arrintaana ha la ogaado. Daawadayaal, markana waxa aynu u galaynaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha ka hadlay guud ahaan xaaladaha Gaza iyo ku saabsan Israa'iil. Haddaba madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa wuxuu sheegay inay dadaal badan ku bixin doonaan sidii wadahadalladaasi u noqon lahaayeen kuwo laga gaadho guula, islamarkaana laysugu afkarto, taas oo ka dhalata inay xabadduna istaagto, sidoo kale maxaabiistana laysku dhaafsado. Haddaba wargeyska AB oo soo xiganaya sarkaal iyo mas-uul sare oo ka tirsan aqalka cad ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu jimcihii usoo qoray warqad Cabdilfataax Al-Siisi markaa uu kaga dalbanayo in ay isaga iyo dalka Qatarba ay arrintan xoogga saaraan, islamarkaana ay ka shaqeeyeen sidii loo gaari lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiiseed iyo xabad joojin. Haddaba falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in hadalka Cabdilfataax Al-Siisi aanu ahayn mid isagu iskii u yimi ee uu yahay mid markaa ka ay markaa laga dhex akhrisan karayo hadalkii iyo warkii uu soo jeediyey markaa iyo qoraalka uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo isagu ahaa nuxurka inta Cabdilfataax Al-Siisi sheegay un. Sidoo kale daawadayaal, isna waxaa ka hadlay hogaamiyaha Xisbullah Al-Sayid Xasan Nasrullah ayaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhi 6 bilood kadib Netanyahu wax awood ah oo uu u leeyahay ma jirto inuu Xamaas baabi'iyo, isagiina waa ku baaba'aya ciidankiisii iyo hubkiisii, awood uu iminka ku baabi'in karaana ma jirto. Waxaa kaluu sheegay in aanu xitaa weli maxaabiista ay ku hanjabayeen inay xoog ku soo qabsanayaan aanay weli soo qabsan. Iska dhaaf buuri inay xoog ku soo qabsadaane, waxa danta ku jirta oo ay ku qasban yihiin in ay wadaxaajood ku dhammaystaan si maxaabiistooda loogu soo daayo, taas oo muujinaysa buu yidhi in awoodda ay leeyihiin Duufaanul Aqsa ragga hogaaminaya marka halgankaas. Netanyahu ma lahan aragti uu ku xaliyo mushkiladihiisa gudaha ka jira. Sidoo kale waxa uu ku karaamo beelay tii caalam weynahana uu ku karaamo beelay. Waxa kaluu sheegay inay ciidamada gumaysigu ku guuldareysteen in ay wax ka taraan jiidaha dagaalka, Sida Duufaan al Aqsa waa mujaahidiinta ka dagaalamaya guud ahaan marinka Gaza oo isugu jira kooxaha kala duwan ee sida Al-Qassam, Al-Qudus iyo Jabhadda Shacabka Falastiiniyiinta iyo cid kasta oo markaa qoriga qaadatay. Sidoo kale Lubnaan, Ciraaq ayuu sheegay in aanay markaa nimankaasi wax allaala waxay ka tareen aanay jirin ciidamadu. Wuxuu sheegay annagu ka Xisbullah ahaan annagu ma joojinayno howlgalladayada aanu ku garab taagannahay shacabkayga Falastiiniyiinta. Waxaa kaluu sheegay in dhammaan hanjabaadihii Maraykanka, Ingiriiska iyo caalamka ee ku aadanaa in haddii laba leeyahay dhanka Yaman ku aadanaa iyo u hanjabayeen in aanay waxba ka qaadin marka howlgalladii Yamaniyeen ee ay ku taageerayeen walaalahooda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo hogaamiyaha Xasan Nasrullah sheegay in weerarka qunsuliyadda Iiraan ee ku taalla magaalada Dimashq la weeraray ay Netanyahu iyo xukuumaddiisa Israa'iilba ay ka dayeen nafis dagaal. Markaa nafis dagaal bay ka baadhayaan inay nafis ka helaan waxoogaa jaanisa oo ay markaa ku yar majar habaabiyaan, isla markaana ay iskaga biyaan markaa ceebta dul hoganaysa ee dhanka dagaalka ka soo gaadhay marinka Gaza. Ugu dambeyntii hogaamiye Xasan Nasrullah waxa uu salaan sharaf u diray dhammaan mujaahidiinta dagaalamaysa ee ka dagaalamaysa guud ahaan marinka Gaza, shacabka Falastiin iyo sidoo kale dagaalyahanada Lubnaaniyiinta, sidoo kale mujaahidiinta Ciraaqiyiinta. Sidoo kale waxa uu diray nimanka Xuuti Abu Yaman iyaguna salaan sharafeed u soo diray. Daawadayaal, qodobkeenana waxaynu kaga hadlaynaa dalal uu hogaaminayo Maraykanka oo ay ka mid yihiin Jaban, Australia, Philippine ayaa waxaa war-saxaafadeed wadajir ah soo saaray afarta wasiir difaac ee dalalkaas. Haddaba ujeedada war-saxaafadeedkan iyo afarta wasiir difaac ay usoo saareen baa waxay tahay in ay dhoolatus military oo dhanka ciidamada badda iyo cirka ah ka samayn doonaan badda la isku haysto lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha. Haddaba maalinta berri toole oo Axad ah ayaa markaa dhoolatuska ay samayn doonaan. Haddaba sida war-saxaafadeedka lagu xaqiijiyey, afarta ciidan badeed iyo sidoo kale afarta ciidan cir ee dalalka Maraykanka, Australia, Jaban iyo Philippine ayaa iyagu markaa berri toole dhoolatuska ku soo bandhigaya badda laysku haysto ee ku taalla koonfurta Shiinaha. Ujeedadu ayaa waxay tahay in markaa Chinaha oo baryahan isagu jaal siyaasadeed la ahaa Ruushka ay markaa la tuso in weli uu Jaban iyo Philippine iyo meelayowgaas uu ka turdharoon yahay, in markaa ay haystaan garabka weyn ee Maraykanka ay markaa sidaas ayaa dhoolatuska loo samaynayaa. Howlgalkan ayaa waxaa loo bixiyey howlgalka iskaashiga badda ayaa howlgalkan loogu magac daray. Daawadayaal, markana waxaynu u kacaynaa dhinaca Israa'iil. Waxa aynu ka bilaabaynaa marka haddaba wararka Israa'iil. Cabsi weyn ayaa waxay soo fatartay Israa'iil, taas oo loo yeedhay dhammaan ciidamadii fasxida ku jiray, islamarkaana la geliyey heegan buuxa oo 24-ka saacadooda. Ujeedada heegankan ayaa waxay tahay, daawadayaal, in hanjabaadda Iiraan ee ay tiri waanu aargoosanana, islamarkaana falka ay Israa'iil ku dhaqaaqday noqon maayo jawaab la'aan, ayaa sababay in ay Israa'iil laysu yaaco kabash kabashtu ka dhammaato. Runtii waxaa xusid mudan in maanta si deg deg ah looga bilaabay Israa'iil ilaa shalay toole godad dhulka hoostooda ah, kuwaas oo laga cabsi qabo markaa in xitaa dhanka Xisbullah ay markaa uga yimaadaan weeraro iyo sidoo kale dhanka Ciraaqba. Haddaba falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan inaanay hadda Iiraan iyadu dagaal toosaba ku qaadi doonin, islamarkaana ay u fasixi doonto un Xisbullah. Iminka waxaynu la socnaa Xisbullah inaanay gantaaladooda in si in xadidan ay ku ridaan, islamarkaana loo sheegi doono un waxay haystaan gantaallo ay haystaan kuwa Xuutiyiinta oo kale ee ka dheeraynaya guuxooga. Daawadayaal, marka waxaa loo fasaxayaa oo qura in haddii aan laba leeyahay lagu yidhahdo nimanka halkaa laga soo galo, iyaga way u dambaynaysaa. Laakiin cabsidan ayaa waxay aad uga taagan tahay Israa'iil dhexdeeda, ilaa waa taa ku qasabtay in hogog ay Israa'iiliyiintii qotaan. Daawadayaal, qodobkeenna ugu dambeeya maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa sida uu sheegay wargeyska Wall Street oo Maraykanka ka soo baxa ayaa markaa waxa uu wargeyskaasi ka hadlay wadahadalkii ay habeenkii Jimcihii ka wada hadleen dhanka telefoonka madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahu, taas oo wargeysku uu soo bandhigay si guud. U warbaahintu waxay uga hadashay in la wada hadlay oo haddii laba leeyahay lagu wada hadlay sidii gargaarka loo kordhin lahaa iyo sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa, xabadda loo joojin lahaa. Haddaba wargeysku waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Maraykanku in uu markaa u sheegay Netanyahu in culaysyo badan ay ka haystaan dhanka Beesha caalamka iyo dalalka adduun weynaha, taas oo uu u sheegay in isaga lagu eedeynayo Biden ahaan iyo maamulkiisa inay iyagu markaa garab u yihiin Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay inay caqabad weyni ka hor taagan tahay. Markaa waa qodobyada xasaasiga ah, waa ila wareeto waxaana ayaa keenay, ayaa waxa uu kala hadlay in markaa la doo imika ay xildhibaanada Maraykanku ay doonayaan, weliba qolada Dimuqraadigu ay doonayaan in ay joojiyaan islamarkaana ay ka hortagaan qorshihii hubsiinta 2da bilyan lacagta kor u dhaafaysay, qiimaha hubka 2da bilyan kor u dhaafayay in markaa laga hor istaago. Marka waxyaabihii laga wada hadlay ayaa intan iyada saxaafaddu markaa laguma soo darin ee ila xogogaala ayaa markaa wargeyskaas oo Maraykanka kasoo baxa u sheegay. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadla waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay markan iyadu ogolaato wadaxaajoodka, sidoo kale in gargaar dheeriya ay siiso, sidoo kale in isdhaafsi maxaabiisad si loo gaadho ay maxaabiistooda u hesho heshiiska marka ay ogolaato.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.